Asalaamu calaykum khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Iyadoo ay soo dhowdahay gabagabada qaybta hore ee xilli ciyaareedka, kooxo badan ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan suuqa iyo sidii safkooda ay u xoojin lahaayeen, gaar ahaan naadiyada waaweyn, kuwaasoo bandhig liita la soo shir tagay, taasoo aan u dhadhamaynin taageerayaashooda iyo weliba cushaaqda kooxahaasi. Waxaa ficil ahaan bilowday heshiisyo waaweyn oo badankood dhici doona bisha Janaayo ee nagu soo aadan, halka kuwo kalena dib loogu dhigi doono ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Sida daraaddeed, muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibada aanu jecelnahayo, 10-ka heshiis ee ugu waaweyn ee la filayo inay dhacaan bisha Janaayo ee nagu soo aadan ee nala daawo. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartid, sidoo kale like riix, riix calaamada digniinta, si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp, Instagram, Google Plus iyo dhammaan iyo adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube. Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong. Daa'irada kooxda Ajax Amsterdam ayaa si weyn ugu dhow inay ka mid noqdaan safka kooxda Barcelona. Jariirada Sport ee kasoo baxday Catalonia ayaa waxay sheegtay in difaaca Matthijs de Ligt uu yahay hadafka koowaad ee maamulka Barcelona oo u arka bedelka mustaqbalka Gerard Pique, islamarkaana lagu xoojinayo qadka difaaca, iyadoo dhaawacyo ay hareeyeen Vermaelen iyo Umtiti. Jariirada ayaa intaasi ku dartay in maamulka Ajax ay go'aamiyeen lacag dhan 50 milyan oo euro oo lagu iibinayo laacibkaasi haddii ay waafaqaan bisha Januari ee soo aadan, waana waxa keeni kara in Barcelona dib u dhigto heshiiskaasi ilaa xilli ciyaareedka dambe, iyadoo rajo ka qabta in lacagahaasi hoos loo dhigo. Haddii aanu eegno Frenkie de Jong, mas-uuliyiinta Barcelona ayaa dadaal ugu jira sidii heshiiskiisi u dhammayn lahaayeen bisha Janaayo ee soo aadan, inkastoo heshiiskan ninkan uu fashilmay xilli ciyaareedkii tagay sababo ku aadan qiimaha Barcelona ay soo bandhigtay. Haddana waxaa dhici kara in Barcelona hal heshiis ay ku dhammayso labada xidig ee u dhashay wadankaasi Holland, iyadoona la dhammaynayo heshiisyada haddii Barcelona lacag munaasib ay soo bandhigto, islamarkaana dhinaca kale uu ku qanco. Aaron Ramsey. Laga yaabay in wiilka reer Wales wadadiisu ay tahay inuu baxo marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha Januari ee soo aadan, markii wadahadalada heshiiskiisa lagu cusboonaysiin lahaa ay gaareen meel rajabeel ah. Iyadoo taasi ay jirto, jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay xustay in Juventus wadahadallo ay la bilowday wakiilka xidiga kadib markii uu dalbaday tababare Massimiliano Allegri, kaasoo la sheegay inuu si weyn ula dhacsan yahay adeega wiilkan reer Wales. Ramsey ayaa waxaa si weyn u doonaya maamulka Liverpool, balse markii dambe waa ay ka laabteen, iyagoo ku eed sheeganaya in asluubta ciyaareed ee xidiga iyo kan tababare Klopp aysan isku mid ahayn. Malcom de Oliveira. Xidiga reer Brazil ee Barcelona kasoo afduubatay daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Roma ee dalkaasi Talyaaniga kama uusan helin farxaddii uu ka filaya tijaabadiisa Spain uu haatan ka ciyaarayo, iyadoo haatan uusan ka mid ahayn shaxda ama doorashada koowaad ee macalin Ernesto Valverde. Malcom ayaan wax dhammeyn shan kulan kasoo muuqday shaxda macalin Valverde. Taasi waxay soo dadejinaysaa inuu ka tago kooxda Catalonia. Warbixino badan oo kasoo baxay dalkaasi Ingiriiska ayaa tilmaamaya in laacibku si weyn ay u doonayso kooxda Gunners Arsenal, gaar ahaan rabitaanka tababare Unai Emery oo u arka laacibkan haatan Barcelona u ciyaara in awoodda weerareed ee kooxdaasi uu si weyn u xoojinayo marka uu yimaado qalcadda Emirates. Waxaana la sugayaa dalab rasmi ah oo naadiga Arsenal ama naadiga reer Ingiriis ay ka gudbiso, islamarkaana Barcelona gaarsiiso, si ugu yaraan heshiis amaaha bisha Januari wiilkan ugu yimaado magaalada London, maadaama Barcelona aysan ogolaanaynin in xidigan si kama dambaysa uu iibiso. Alexandre Pato. Naadiga AC Milan ayaa qorsheynaysa inay soo ceshtaan weeraryahankoodii hore oo haatan u ciyaara naadiga Letiangu ee dalkaasi Shiinaha, haddii ay ku fashilmaan xidiga reer Sweden Zlatan Ibrahimovic ee suuqa kala iibsiga ee bisha Januari. AC Milan ayaa lala xiriirinayaa Ibrahimovic inay soo ceshtaan, kaasi oo haatan u ciyaara naadiga Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka. Rabitaanka Zlatan inuu sii joogo naadiga Galaxy ayaa Milan ku kaliftay islamarkaana ku dhalisay fikirha in Pato ay soo ceshtaan. Ficil ahaana waxaa la sheegayaa inay bilowdeen wadahadallo laba dhinaca, laakiin waxaa culeysyo ka taagan yahay dhanka dhaqaalaha. Pato haatan wuxuu qaataa 9 milyan oo euro sanadkii, lagu daray 25 milyan oo iibkiisa ah. Milanna diyaar uma ah in lacagtaasi ay bixiso ilaa Pato mushaarkiisa hoos u dhigo si uu garoomada Yurub ugu soo laabto.
Alexis Sanchez. Waxaa la filayaa maalmaha yar ee soo aadan inay soo baxaan warar ku aadan mustaqbalka xidiga reer Jili. Warbixino dhowra oo ka imanaya dalkaasi Ingiriiska ayaa laga helayaa in laacibkan uusan faraxsanayn tan iyo markii uu kusoo biiray naadiga Manchester United bishii Januari ay tagtay, maadaama uusan usoo muuqan sidii laga rabay. Sidoo kale waxauu dareemayaa inuu u baahan yahay inuu jawiga badasho. Horyaalka Faransa ayaa noqon doona wadadiisa ugu horeeya, gaar ahaan naadiga Paris Saint Germain oo iyaduna si weyn u doonaysa in laacibkan ay keento beerta amiirada bisha Januari ee soo aadan. Laakiin caqabada ugu weyn ayaa ah in naadiga reer Ingiriis ay dalban doonto lacago waali ah. Waxaa xusid mudan in Sanchez uu ku yimid qalcadda Old Trafford heshiis isdhaafsi, kaas oo Henrikh Mkhitaryan uu ku aaday naadiga madaafiicda Arsenal, iyadoo wax lacaga labada dhinac aysan bixin. Mehdi Bin Catiya, wiilka reer Morocco, ayaa waxa ugu horeeya dalabka macalinka reer Burtuqaal Jose Mourinho, kaasi uu ku xoojinayo safkiisa Shayaatiinul Xumur. Jaridda Tuttosport ayaa waxay sheegtay in Special One maamulka Man United uu ka dalbaday inuu noqdo xidiga ugu horeeya ee lasoo xeregelinayo, iyadoo la ogyahay United haatan ay ka dhibaatoonayso difaaca. Sidaa daraaddeed naadiga ayaa waxaa la sheegay inay ogolaatay dalabka macalin Mourinho, iyadoona dalab rasmiya oo gaaraya 20 milyan oo euro ka gudbin doonta wiilkan Bin Catiya. United ayaa waxay ka faa'iidaysanaysaa rabitaanka wiilkan ee ku aadan in haatan uu ka tago qalcadda ay ku ciyaarto cajuusta, kadib markii uu waayay booska koowaad ee shaxda cajuusta. Waxaa xusid mudan in laacibka sidoo kale ay daneynayaan kooxaha Gunners, Arsenal iyo weliba Barcelona. Paulo Dybala iyo James Rodriguez. Waxaa hubaala inay jiraan laacibiin aada u fiican, laakiin markaan ku fakaro inaan laacib soo qaato, laacibka aan soo qaadanayo waa Dybala. Kelmadahaasi waxa ay afkiisa ka soo baxeen Karl Heinz Rummenigge, madaxa fulinta naadiga Bayern Munich. Dybala waxaa loo arkaa mid ka mid ah ahdaafta ugu weyna naadiga Bavarianka ay doonayaan. Laga yaaba in ficil ahaan haatan ay ku dhaqaaqeen wiilkan dhaymanka, iyagoo doonaya in heshiis isdhaafsi ay la galaan Juve. Bayern waxay helaysaa Dybala, halka Bianconeri ay qaadanayso James Rodriguez, makiinada reer Colombia, lagu daray lacago aan badnayn. Waxaan ognahay 2 sano amaaha in James lagu soo qaatay, islamarkaana uu kaga yimid naadiga Real Madrid, iyadoo suurtagal ay tahay inay la wareegaan Bavarianka xil ciyaareedka soo socda marka ay bixiyaan 43 milyan oo euro. Waxaa dhici karta in naadiga Bayer ay sugto wakhtigaasi, islamarkaana heshiis isdhaafsi la gasho naadiga Bianconeri. Paul Pogba iyo Alex Sandro. Heshiis isdhaafsi oo kale ayaa la filayaa inuu dhaco bisha Janaayo ee soo aadan. Barta Express ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in Manchester United ay soo jeedisay inay qaadato dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Juve Alex Sandro, lagu daray lacago, si Juve ay u hesho ninka 100 milyanlaha ee Paul Pogba. Shabakadu ayaa waxay intaasi ku dartay in wadahadalladu aysan fududayn, islamarkaana ay yihiin mid adag, sababo ku aadan Juve ma doonayso inay weyso dambeedkeeda, kaasoo lagu tilmaamo mid ka mid a kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara. Sidoo kale waxay og tahay inaan la dayici karin adeega Paul Pogba, kaas oo ajandaha ugu jira kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan sida Barcelona iyo Real Madrid. Rabitaanka xidiga reer Faransa ee aynu ka baxo qalcadda Old Trafford iyo isku dhici macalin Mourinho ayaa u sahlaysa Juve haddiiba uu ogolaado inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore, walow xaaladdu aysan sahlanayn. Luka Modric. Mas-uuliyiinta naadiga Inter Milan weli kama aysan rajo dhigin in laacibka reer Croatia ay keenaan garoonka Giuseppe Meazza, walow haddana ay fashilmeen wadahadalada xilli ciyaareedkii tagay kadib markii Real Madrid ay ku dhegtay wiilkan. Jaridda Corriere dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga Inter Milan ay mar kale isku dayeyso sidii ay u heli lahayd wiilkan reer Croatia oo ah kan ugu fiican caalamka, islamarkaana ka faa'iidaysanaysa rabitaankiisa ah inuu jawiga badasho. Mid ka mid a dadka ku dhadhow laacibkan ayaa waxa uu xusayaa in xidigan uu doonayo inuu ka tago halkaasi si uu jawigiisa u badasho, islamarkaana waxaa la filayaa dalab rasmiya in Nerazzurri ay ka gudbiso bisha January ee soo socota. Mauro Icardi, weeryahanka reer Argentina, ayaa noqday mid ka mid a laacibiinta ugu weyn ee doonayso naadiga Real Madrid oo xusulduub ugu jirta sidii safkeeda ugu xoojin lahayd weeryahanada ka ciyaara Yurub kadib ka tegitaankii Saaruukh Madera Cristiano Ronaldo. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, uu ficil ahaanba bilaabay wadahadalada ku aadan in Inter uu kala soo saxiixdo Icardi, wiilkan 25 jirka, mana diidi doono inuu bixiyo lacag dhan 100 milyan ama ka badan.
Warar kalena waxay tilmaamayaan haddii Inter ay diido dalabkaasi, Perez inuu u adeegsan doono islamarkaana isku dayi doono Inter inuu ku qanciyo inay qaataan Luka Modric iyo lacag dhan 40 milyan oo euro, islamarkaana ay soo dhiibaan Mauro Icardi. Muuqaalkan markaad daawatay kadib, fadlan ha naga hilmaamin inaad subscribe tidhaahdid, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Riix like. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad sii share garaysid, islamarkaana aad kula wadaagtid saaxiibadaada baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan iyo adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Walba waxaan kugu wargelinaynaa inaan ku heelanahay.